Maxaad ku shaqaynaysaa haddaad cilmigeedaba lahayn? Marka dee waa khatar, kaasa ka khatar badan inuu qofku inuu wax ku yar siibtaan. Waxaa ka xun qofku inuu waxaan ku shaqaynay aanu garanaynba.
Oo ah nidaam iminka lagu maamulaya dhammaan dhaqaalaha waddanka oo insha Allah lasoo wadagelin doono, iyo inaad awoodaan sidii loo maamuli lahaa hay-adaha caalamiga ee lacagteena siiya, sida World Bank iyo muxuu ahaa African Bank.
Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan xisaabiyaha guud iyo hanti dhowraha guud ee dowladda Somaliland ayaa tababar muhiim oo ku saabsan nidaamka maamulka lacagaha iyo maaliyadaha u furay wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Tababarkan ayaa intuu socdo waxaa lagu barayaa howlwadanadaasi aqoon ku saabsan habraacyada maaliyadeed iyo warbixinaha kala duwan iyo weliba maareynta macaawanooyinka dibadda. Tababarkan oo ay ka qayb galeen agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwani ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud iyo hanti dhowraha guud ee qaranka, waxaana ay kula dardaarmeen howlwadanada loo furay tababarkaasi in muddadaasi uu socdo ay si habboon uga faa'iidaystaan.
Marka qofki waxaa laga doonayaa inuu waa maxay, inuu daacadna noqdo, dee aqoonna u yeesho waxa uu ku shaqaynayo, waxaana uu ku cilmigeedana inuu yeesho. Qofka aan aqoonteeda lahayn baa ka xun qofka tuuga. Waxaad ku shaqaynaysaa haddaad cilmigeedaba lahayn? Marka dee waa khatar, kaasa ka khatar badan inuu qofku inuu wax ku yar siibtaan. Waxaa ka xun qofku inuu waxaan ku shaqaynay aanu garanaynba. Waana sababta had iyo jeer tuhunka keenta in dadka xisaabaadka ka shaqeeya dadka qaar aanay backgroundkoodaba lahayn. Qof caafimaada marka laga dhigo admin and finance, dee micnaha ka dambeeya waa maxay? Qofka caafimaada ama nutritiona marka cashier laga dhigo, xikmadda ka dambeysa waa maxay? Marka dee meesha waxaa lagu talagalay in wax la baabi'iyo. Marka qofkii aan xisaabaadka markiisa hore backgroundkiisa ahayna, dee Ilaaha ka cabsado, wax kaloo shaqo ka fiican. Qofka halkaa fadhiya aan xisaabaadka waxba ka garanayna, fieldkiisa ahayn, dee inuu Ilaahay ka cabsado, iminku iskaga tagaa fiican oo meel ka fiican raadsado. Hadduu raadsan waayona, dee Xasan iyo tiimka hanti dhowrkuna dee dadka noocaas oo kale in meesha ka habbooneed la geeyo. Duruufaha kolley ku hayo un baan anugu malaynayaa. Qofkaasi wax ka fiican hadduu helayo, kolley uu tegi lahaa. Markaa qofka meesha ka shaqaynaya admin and finance inuu dee nidaamka xisaabaadka isagu marka hore backgroundkiisuna xisaabaad ah.
Ujeeddada shirkanna waxay daaran tahay afar qodob. Qodobka koowaad, in sare loo qaado horta tayadiina dhinaca reportingka, in sare loo qaado ama hore loo mariyo aqoontiina la xidhiidha sidii aad u isticmaali lahaydeen IFMIS systemka, oo ah nidaam iminka lagu maamulayo dhammaan dhaqaalaha waddanka oo insha Allah lasoo wadagelin doono, iyo inaad awoodaan sidii loo maamuli lahaa hay-adaha caalamiga ee lacagteena siiya, sida World Bank iyo muxuu ahaa African Bank, oo iminka lacagina siiya, lacag aan yarayn runtii, oo iyaguna nidaamkooda doonaya in lagula xisaabtamo, oo aan doonayna idinkuna maadaama aad tihiin maamulkii lacagta, dee idinkay baashu inagu dhammaataa. Cidda muxuu ahaa resourceka ugu badan ee dalka maamulaysaa waa idinka. 400 ee milyan intiina halkan joogtaa maamusha, soo maa? Idinkaa mas-uulka ah. Marka wixii aada mas-uulka ka ahaydeen ee dalka lagu maamulayay waa inaan u raacno habkii loogu talagalay.
Qoladan xisaabaadka annagaa daba joogna. Hadday iyagoo maqiiqan idin soo galaan, annagaa soo maroojinay, waayo iyagana waanu la xisaabtamaynaa oo xisaabta nooga timaada iyaga. Haddaanu khalad ku aragno or waxaa miya arki weyday baanu odhanaynaa. Marka maadaama ay expert yihiin, aqoontiina ay hayaan, diyaar uma aha in lagu canaanto waxyaabaha qaar. Sidaa awgeed, si aanaan ugu canaanan, waa inay marka hore iska soo hagaajiyaan wixii xisaaba.
Soo jeedinaysa ama siyaasaddeedu tahay in la isla xisaabtamo oo xisaabta la wanaajiyo oo dalka iyo dadkaba adeeg wanaagsana la siiyo, hufnaan iyo wada shaqayn. Kollay guul baan ii rajeynaya anigu. Xisaabiyaha guud ee soo qaban qabiyana waan hambalyeynayaa, hanti dhowrahana iyo wasaaradda maaliyadda wasiirkeeda iyo inta halkan marti.
Kulankan ujeedadiisuna waxa weeyaan waxyaabihii qaladaadkii muddo dheer aynu soo arkaynay inaynu ka faa'iidaysano, hase ahaatee aynu korna u qaadno qaabkii wada shaqeyneed ee xisaabaadka maaliyadda. Marka muhiimadeenu waxa weeyaan kow inaynu ka hadalno financial procedureskii iyo shuruucdii dalka u taalay, inagoo eegi doona qaabkii aynu u wanaajin lahayn kharashaadka dowladda.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.